Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in maanta si rasmi ay madaxtooyada Somaliland ugu gudbiyeen saddexdii xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka oo maanta la ansixiyey. Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin siinayaa brief yar baan idin siinayaa ku saabsan, waad ogeyd, maanta waxaa la ansixiyey komishankii qaranka, saddexdii xubnood ee komishanka madaxweynuhu soo gudbiyey 03/09/2022. Guddoomiyuhu siduu sheegay, waxaan isla maantaba aanu madaxtooyada u gudbinayaa, haddadaasaan u gudbinayaa go'aankii ansixinta komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka. Isla maantaba guddoomiyuhu wuu saxeexay, isla maantaanu gudbinaynaa si aanay golaha wakiilada wax howloo arrintaa komishanka ah doorashooyinku aan ugu hadhin. Markaa waxaan idinla socodsiinayna inaanu isla saacaddaa iminkaan taaganahay aan madaxtooyada warqaddii geynayno, madaxweynuhuna dhaartii iyo hawshii uu ka gudan doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.